Wararka naga soo gaaraya dhulka Soomaali Galbeed ayaa waxay sheegayaan in duhurnimadii maanta dagaal culus uu dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo ururka Al-Shabaab. Sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen, saacadihii aynu ka soo gudubnay boqolaal ka tirsan dhalinyarada Al-Shabaab daacad u ah ayaa waxay ka gudbeen dhinaca xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Hiiraan, iyagoo u tillaabay dhinaca dowlad deegaanka, waxayna saldhigteen deegaanka Laasqurun, halkaasi oo weerar ay ku soo qaadeen duhurnimadii maanta ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Liyu Booliiska oo ka war helay dhaqdhaqaaqa Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in daryanka madaafiicda dhinacyadan ay isweydaarsanayaan laga maqli karay Feerfeer oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jirta deegaanka dirirta ay ka dhacayso. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab tiradooda lagu qiyaasay 200 oo askari, islamarkaana waxay doonayaan in halkaasi ay deegaansadaan maadaama culays badan ay kala soo kulmeen Haluul oo ka tirsan degmada Hargeelle ee gobolka Afdheer oo muddo 4 maalmood ay ku dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada Liyu Booliiska. Shalayna ay shaaciyeen ciidamada Liyu Booliiska inay ka adkaadeen Al-Shabaabkii halkaas soo weeraray. Ururka Al-Shabaab in sanado kadib ay isku dayaan ka dagaalanka qaybo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed ayaa digniin culus laga soo saaray, islamarkaana la tilmaamay in awoodda militari ay kooxdan ay leedahay marba marka ka dambeysa ay sii kordhi karto, islamarkaana gobolka oo idil ay saameyn karto. Fikirkaasi la mid ah dadka soo bandhigay waxaa ka mid ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal kooban oo uu soo qoray maalmo ka hor ku sheegay in khatarta Al-Shabaab ee guud ahaanba wadamada gobolka ay sii kordhayso oo loo baahan yahay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha kale ee dariska la ah in iskaashi ay ka yeeshaan sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa sii xoogaysanaya ee kooxda Shabaab.